Ceeb baa dhacday, ceeb, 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 ceeb iyo lama arag baa dhacday maanta. Odagaya waxaan kula tashay, odayga Xasan Dhiiqa ah, waxaan yaa kula tashay, dhibkaan yaa gelshay, mataqaanaa? Haddaan kuu sheegaya. Kuwaan dameerahan maxay u aaminsan yihiin? Ma isweydiis sababtay u aaminsan yihiin kuwan, kuwa dalka iyo dadka Soomaaliyeed qalalaasaha geliyey waa iyaga eh. Sababtay u aaminsan yihiin maxay tahay? Maxay bilaa action u yihiin? Waa kuwii goodinayey, maxay bilaa action u yihiin? Maxay ninkan diyaaradaha soo qabqabanaya ee Lafta Gareena ee aad moodo kalay? Su-aal baan idin weydiinayaaye, magaaladii Baydhabo ama Koonfur Galbeed ma waxaa la dhigay systemka difaaca hawada? Kan dee macnaha kii Yuhuudda iyo Maraykanba waa ka heer sarreeyaaba, helicopter dhandhakaba macal wixiidii iyadoon guban in la qabtaa. Koonfur Galbeed gacantaan u taagay, gacantaan u taagay. Jabhadda RRRA caadi maaha, caadi maaha. Xasanow Malay, helicoptertii qoroqorada ahayd ee iskaraabka ahayd ee laga soo qaaday Masar. Aniga waxaan kuu sheego qaado, caadi u qaado, si fiican, si toosa u qaado. Runtu waxay tahay, iskaraabkan maalintii la keenayay baan sheegay, waxaan Masar baa laga keenay sidoodaba. Horta Soomaalidu waxay la yaaban tahay xagee laga keenay diyaaradahan iyo hubkan maanta Koonfur Galbeed lagu dulminayo ee la mooday in awood la leeyahay, xagee laga keenay? Ma isweydiiseen? Number one, hubkaan horta waxaa laga keenay Masar. Waa hub Masar ay ka baxday, beri hore ka dhammaatay, oo Xasan la yiri haye wax noo sheeg, iskaraabkan wax noo sheeg, oo uu lacag ku baxshay waaye. Si Masarna waxay rabtay in inta laga xaaqo hub casriya ay keensato, soo dejiso, si ay Etoobiya iyo dee dalalka waaweyn ay ula dagaalanto. Iskaraabka maalintii magaalada Muqdisho la keenay oo dekadda Muqdisho laga soo dejiyaan idiin sheegay. Waxaan idin yidhi berigaa weliba waxaa la ishayey nimanka la yidhahda Etoobiya baa Xasan ku foognaa. Waxaan idhi war hubkan iyadoo la leeyahay hubkii Etoobiya lagula dagaalami lahaa, dalka lagu difaaci lahaa ayaa la keenay, baan waxaan idin yidhi sidi sididiina moogiye dhuludhiciina hubsada oo wax iska hubsada oo wax barta. Hubkan Itoobiyana looma keensanin, Shabaabna looma keensanin. Hubkan waxaa loo keensaday iyo helikabtaradan waxaa loo keensaday in Soomaaliya lagu caburiyo, ninkii quuq yidhahdaba lagu caburiyo. Waa tii la isqaadqaaday oo Raaskaambooni laga digay, ciidamo lagu shubay, inta la isiri awoodaa leedahay, bak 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 bak, balaayadu kasoo raaca. Waa second time haddana maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada dalka oo xalaal ah lagu caburinayo. Ha yeeshee maanta ceebtii ugu weyneed ayaa ku dhacday. Xabad aake ayaa lagu soo riday qaraftii, qururuftii, waa qururuf sitay manaagto, sitay manaagto caanaley waa la soo riday dam. Haddaad maqli jirteen Shabaabaa lagu weeraraa helikabtaray dowladdu haysataa, beenay ahayd. Xaggaas waxaa lagu soo dhamaynayay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Hadalka runtiisii haddaa loo baxay, dowladda runteedii haddaa loo baxay, taargetkeedii xaggaa loo baxay. Wuxuu yidhi ninkii futoy, adiga yoolku waa kaa sarreeyaa. Futoy, adiga yoolku waa kaa sarreeya. War yoolku Shabaab waa ka sarreeyey, Shabaab maahan yoolku. Shabaab maanta saaxiib baa lala yahay dowlad. Share garee waryaa, baasha aadu share garee, runtaan kuu sheegaynaa, ma runtaan diidan tahay waryaa? Share garay, ma runtaan diidan tahay? Share garay, like saar, soo follow garee page. Shabaabow, yoolku waa kaa sarreeyaa bay ahayd arrintu. Anaa idiin sheegaya, maanta soo maysan dhicin sidii iyadoo Etoobiya lagu duulayo inta diyaarad la qaatay, diyaaraddii dowladda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ma qaban, sow dhulka ma soo dhiganin. Garab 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 inta tiriso, qadhaqdhaqdhaqdhaq inta tiriso, ilkaha dhulka ma sugan.
Horaan idinku sheergareeya, war sheergareeya oo shaashada garaaca, war sheergareeya. Islaamnimaa loo baahan yahay. Dalkan iyo dadkan in Xasan laga badbaadiyay u baahan tahay. Dalkan iyo dadkan waayahay. Yaa kula teliyey waxan? Xasanow, Xasanow Malaayow, waxaan adiga yaa kugula teliyey? Odagaan aalkuliistaha kugula teliyey, odagaan aalkuliistaha ah ee tolkii iyo dadkii waxba tari waayey baa Xasan kula teliyey. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, odagan maskiinka ah ee aalkoladiisa ka dhex arkay Villa Soomaaliya ayaa kula teliyey, iyo kuwo kaloo kasii liita. Dalka Soomaaliyaba waa meel aalkuliistayaal u taliyaan. Anaa hadda runta kuu sheegaya, arrintan waxaa lagu galay sakrad, iyadoo la sakhraansan yahaa la galay. Laakiin hadda waxaad moodaa inay sakraddii ay ka jabayso haddii maanta ay tani dhacday, ceebtani hadday dhacday. Dowladda waa la qaawiyey, naked bay ordaysaa, naked, naked bay laamiyada ordaysaa. Laakiin dee Xasan Sheekh ma xishoodo, nin xishooda maaha, nin yaxyaxa maaha, nin Ilaahay yaqaana maaha, nin kitaabla ma aha, nin diinla ma aha. Waa ninkaad arkayseen ee meeshuu tagaba isaga sujuudayay, madaxa goros keliyahay, madaxa shubaalihay. Anaa horta idin sheegay, doorashadii aad doorateen, Hawiyow, Xasan waad eedeen. Haddaan horta idiin sheegaya, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Waayahay, waxani maxay u dhacayaan? You know why? Waxaanoo dhani waxay u dhacayaan mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal arrinay u dhacayaan. Caryaa sheegi karaa? Sheergarey. Haddaada sheegi karin, sheergarey shaashada kale. Anaa hadda kuu sheegaya waxay waxaan u dhacayaan. Wacadka Ilaahay, waxay waxaana u dhacayaanaan kuu sheegaya. Sheergaray shaashadana garaa. Ujeedada ma fahansanta ay waxaan u dhacayaan? Adiga yuu ma fahansanta adiga? Kuwaani maxay uga aamuseen? Kuwan sababtay u aamuseen maxay tahay? Sababtay hubka usoo qaadan laayihiin maxay tahay? Soo dagaal may rabin? Soo Xasan lama dagaalamin? Sababta ay maanta kuwa Xamar jooga, Xasan Cali Khayre, Rooble, Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, sababta ay hubka usoo qaadan laayihiin maxay tahay mataqaanaa? Sababtay u dagaalam laayihiin maxay tahay mataqaanaa? Hawsha dhanaa iska disay, hawsha dhanaa kala wareegtay. Anaa runta kuu sheegaya, hataan runta kuu sheegaya walaal, ama qaado ama iska daa. Okay, hawshaani maxay u dhacaysaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yowsan hal cod ka helin Koonfur Galbeed. Dhibka dhan iyo qaska dhan iyo abaabulka dhan iyo burburinta dhan iyo dadka la laynaayo waa meesha la isleeyahay ama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codad saa'ida ka helaa. Sababtaa kuu sheegaya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Hawiye way kala dhinteen, absolutely way kala dhinteen. Intaa kuu sheegaa moogta. Waa kii Siciid Deni lahaa Mulaaxo Muqdisho gudaheeda inta tegey xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaanadii mahaan igu dardari jiray mahaayee meeye, waa kii lahaa la isbaray. Waxay ogaadeen in loo isticmaalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyaga labadooda inay walaalkood dileen, Hawiye dhexdiisna aysan wax sharaf ku lahayn, in loo adeegsaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wartaama iga haysaa sababtaa kuu sheegaya. Berri labadaa nin hadday bahashu xumaato, nin Hawiyaa wallaahi baysan ugu ridayn, oo bilaahi baysan ugu shubayn, oo tallaahi baysan ugu shubayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu shubaya. Lafta Gareen haddii uu sii joogo oo kursiga ku sii fadhiyo oo doorasha dhacdo oo uu xildhibaana soo saaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanada nimanka la yidhahda reer Koonfur Galbeed waxay ugu ridayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aw Hawiyo adiga xays Bartaasuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kusoo baxayba already almost. Waxbarta, waxbartaan idinka laanahay ama wax naga maqlo, wax naga dhegeysta, barnaamijkana share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Diyaaradahan, hubkan, balaayadan, fitnadan lala ordaayo ee meel walba lala taagan yahay waa un ole arrintaas. Ninka ii proof gareeyaan idiin sheegaa, shalaan idiin sheegay shalay. Ninka ii proof gareeyaan idiin sheegaa, wasiir madaxaana furan warqadda uu soo qoray ordaha akhriya. Lafta Gareen ha loo sheego Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dambe nalagu xuuxin maa, Koonfur Galbeedna codka laga siin maayo. Waa hadalkiisii oo saxa. Wuxuu sheegay, uu baasgareeyey hadalka anigu aan sheegay inuu xaqiiqo yahay, Koonfur Galbeed loola dagaalamayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga dhex urinayaa. Xaqiiqadan kaala hadlaya aniga, runtaan kuu sheegaya. Wasiirka dekedaha madaxay furan, ninka la raba hadda in lagu bedelo Lafta Gareen, ayaa wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar dambe dhulkayaga cod looga raadin maayo. Shalay baan idiin shalay maadaradaa idiin sheegay. Hadalkaas wuu baasgariyey, waa qiray ah, wuu qiray siday tahay, wuu qiray. Share gareeya barnaamijkan, shaashada garaac. Mar gacmaha maxaa idinku dhegan? Shaashada inaad garaacdaan baydaan garanayn. Waayahay, nimankan Muqdisho jooga sababtay u hadli laayihiin maxay tahay marka, oo ay Lafta Gareen usoo garab istaagi laayihiin? Ilaan waa kuwii qayladooda aanu ka fadhiyi weynay oo qaylinayey oo buuqayey: Farmaajo soo, Xasanow soo bax, Xasan waa inuusan 15-ka May gaarin, ma gaari karo, waa inuu soo baxa. War hadda dagaalkii waa bilowday, maxaa u dagaalami laadihiin? Sabab inta Xasan xagga ku sii jeedo maad Xamar ka bilowdaan. Baafin waa idin baafinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan baafinaya, odaygaa Cosoblahaan baafinayaa, Rooblabahanaan baafinayaa, waxaan baafinayaa Khayra Madax Sabuul, Sheekh Shariifaan baafinayaa. Shantaan nin baan baafinaya. Maad hadashaan? Maad dagaalantaan? Hal Axmed Madoobe ayaa reer Koonfur Galbeed maanta wax taray. Ciidamadii Baraawe, Khawaarijtu markay Baraawe qabsatay ka baxay ee tegey Kismaayo ayuu soo dhaweeyey. Hal Axmed Madoobe, waa hal Axmed Madoobaan ku dhahay bes. Inta kale waa aaminsan yihiin, afkay gacanta saarteen. Sababtu maxay tahay? Kuwan Hawiye sababtay u aaminsan yihiin maxay tahay? Ila ku shalay dagaalamaya, waa dagaalamaynaa uu hadday bahasha bilaabateen, nin rag ahoo xiniya lahaa bilaabee oo yiri fogofe, sababtay usoo garab istaagi laayihiin oo ay hubka usoo qaadan laayihiin maxay tahay? Yaadeeraad bay iska faham. Haddaadan fahmayna, annaga dhala caddeeyaa nahay, waxba ma qarinay, annagaa ku fahansiinayna. Sababta ma taqaanaa? Iyaga laftirkoodu waxay ka baqanayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu guulaysto. Ha, sababtu waxay tahay nimankan Farmaajo ma jecla Hawiye, nimankan Hawiye Daarood ma jecla, laakiin dantaa isu keenta. Anfilla Soomaaliya wada ridno ayaa la isugu yimaada. Anaa rabta kuu sheegaa, haddii maanta Lafta Gareen laga guulaysan waayo oo uu guulaysto, Lafta Gareen xildhibaanada uu soo saarayo waxaa iskale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin ayaa iskale. Runtaad kuu sheegaya aniga. Kuwaan waxay rabaanba Koonfur Galbeed inay shaki gashaba, Lafta Gareen laga wareejiyo, Lafta Gareen warka laga wareejiyo, ninka kale yimaada ay wax ka raarraadsadaan. War soo ma aragtaan? War dee ma aragtaan? Wadnahana ridinaya. Laa ilaaha illa Allah. Sida aan wax idiin rabnay inaan wax idiin fahansiino baad wadnahana ridaysaan. Haaya maya, xitaa ma lihidin suuq iyo jaaq ma lihidin. Maxaa qaldan? Baashan way fashilan tahay, way iska cad tahay, bannaankay taala, wax bannaanka yaalla oo aan qarsanayn waaye. Dadkaa reer Koonfur Galbeed waxaa loo laynayaa xildhibaano ay Hawiya ku xisaabtamaan. Waa in la idinka helo. Haddii Lafta Gareen sii joogo, nin Hawiye ah wallaahi uusan hal cod ka helin Koonfur Galbeed. 60 something xildhibaan.
Hal cod lagama helayo. Kuwa Daaroodna la iskuma hubo, oo kuwa Jubbaland inta badan maanta waxaa qaadaysaba qabyaalad iyo caadifad baa inta qaado bay Farmaajo ugu ridayaan. Kuwa Puntlandna waa lamid. Israik maxaa kaloo yaalla meeshan ood garan fahmi laadahay? Dagaalkan maanta la galay ee diyaaradda lagu qabtay ee balaayadu socoto ee hooggu dhacayo waa dagaal Farmaajo ka carara. Waa Farmaajo yuusan meeshaas wax ka soo helin. Annaga hadda idiin sheegayna ujeeddo kale iyo kajeedo kale oo uu leeyahay ma jirto. Sababtu waxay tahay 4 sannadood ninka la yidhaha Lafta Gareen halkaa lagu haystay, waa la jeclaa. Hawiyaha hadda qaylinaya, Habargidirta buuqaysa iyo Hawiyaha qaylinaayo oo dhan kulligood Lafta Gareen, Lafta Gareen waa wiil Soomaaliyeed, Daaroodkii nagama raacin, Majeertaankii nagama raacin, Lafta Gareen, Lafta Gareen waa jecelnahay. 4 maalmood maxaad ku nacdeen Lafta Gareen? One week maxaa idin nacsiiyey Lafta Gareen iyo Raxan Weyn? Hal week maxaa idin nacsiiyey? Hal qof oo Hawiye ah oo maanta ku faraxsan arrintan ka soo horjeeda ma jiro. Kulli waa taageersan yihin. Habargidir baa taageersan, Mursadaa taageersan, Dudublaa taageersan, kulli waa taageersan yihin. Sababtu maxay tahay? Hal cudur ay qabaan kulligood: nin kaloo Daarooda cawrada kama qarsanayaan Hawiye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cawrada ka dadaaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday maqlaan futaday gufaysayaan, furay gashaayaan, fur. Ana hadda idiin sheegaya. Markaa idinka fiiri, fikira, meel dheer ka fikira. Reer Koonfur Galbeed maxaa ku jaban? Yaan muddo kororsi samaynin? Yaan kursiga iska fadhiyin? Ii sheega bal ninka aan kursiga iska fadhiyin, ii sheega. Axmed Madow baa iska fadhiya, waa dhex fadhiyaa. Qoorqoor baa dhex fadhiya, Cusublaa dha, maxaa la yidhahdaa, Guudlaa waa dhex fadhiya. Kan maxaa ka soo uray? Kan Farmaajaa dee ka soo uray. Annaga hadda idiin sheegaynin, kan Farmaajaa ka soo uray. Nin allaala iyo ninkii Farmaajo ka soo urana waa la birayaa. Adaa hadda runta kuu sheega. Marka haddii adigu qof Daarooda aad tahay, adeer, wax fahmi, caqligaaga fur. Hawiye kuma jecla, Daaroodna Hawiye ma jecla. That's what we know, that is what we know. Ma beenaan isu sheegaynaa? So markii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Mareexaan soo lama lahayn? Labadan Daaroodka ah inay ku faraxsan yihiin maa u malaynaysa? Farmaajo waa Mareexaan inay ku faraxsan yihiin maa u malaynaysa adiga? Maya, kumay faraxsanayn, absolutely kumay faraxsanayn. Laakiin danta iyo duruuftaa haysay, naftaa haysay. Qof baahani gob maaha, qof baahani gob maaha. Daarood oo dhan, reerka Daarood la yidhaahdo oo dhan waxay dhegaysanayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan, filada kuma sii jiri karo, dhulkan dadkii iska lahaayaa ka taliha. Waa dhegaysanayeen Daarood, laba dhagoodoo waaweyn ay lahaayeen. Macnaha Mareexaan, Daarood inay Mareexaan necab yihiin ma idinla ahayd? Maya. Nimankaas labada ha hogaaminayay talada Daarood, iyagaa matalayay, iyagayna bahashu ku quruntay, maantana iyagay ku qurunsan tahay. Daaroodoo dhanna kaga soo horjoodaan, ceebtii iyo fadeexaddii kaga dhacdayna ay apologize ka dhiibeen. Waa wada ogtihiin taas. Waayahay, ninkii shalay toola lahaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, oon lahaa war wax reebo, war iskala reeb, war luqadaas iska daa, war luqadda, maxaa la yidhahdaa, luqad oo siyaasiyiin ma aha, war luqadan suquur luqad oo politician ma aha, war ka daaya, war ka daaya, war Daaroodku waa idin maqlooyaan. Heeraan idhaahdaan gaaray, war Daarood waa idin maqlaa, war waa la doogiya, yaan la dacaroon, Hawiyow kursigiyo un idiin muuqanin. Waa layga diiday. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Daarood waa idin maqlaayeen. U malayn maayo doorashada hadda soo socota haddii teendhadii tagto qof Daarooda oo dhiig leh oo nasaba oo nasabnimadiisu ay kaamil tahay oo daaroodnimadiisu ay saxan tahay In uu qof Hawiyaa uu hal cod yahay ilamaha. Saa aniguba ma yeeleen, saa aniguba ma qaateene, saa aniguba ma dhegeysteene, saa waxaan maqlay baa dhacay. Daaroodku ma doqomaa? Ma doqomaa? Kuwan iyo xildhibaanadii labadan xayawaan iyo xildhibaanadii ay wateen oo ay yiraahdeen Xasan ugu shuba, maanta ma eedeen mise ma eedin? Xildhibaanadii Daarood ma eedeen mise ma eedin? Majeerteen iyo nimanka Daarood, Majeerteen iyo nimanka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, xildhibaanadii ay soo socdeen maanta ma eedeen mise ma eedin? Xasankan shalay doorteen iyagoo maqlaaya in la leeyahay Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa Mareexaan, iyadoo la leeyahay, soo ma dhicin? Ma kula tahay marka Daarood Ismaaciil inay dad xoolo ah oo iska socda oo iska hiraagaya oo daaduuna inay yihiin? Ma kula tahay? Fariintan Daarood hala gaarsiiyo. Shalay wixii dhacay ka kaaf ka fogaada. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wiilkiina, madaxweyne ka fiicanna Soomaaliya soo mari maayo. 37 sannadood shaksi ka sharaf badan Soomaaliya ma soo marayo, lama hayo. Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, balaayo kale ha ahaado, lama hayo. Waa wiil Daarooda, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa labadaa nin baa ku ciyaartay. Sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa dib u soo celiya, u hiiliya dalka iyo dadka u hiiliya. Ilaahay baa idinka dheliyey nin sharaf iyo karaamo leh. Markaasaa waxaa la idinka dhaadhiciyey nin ey ah oo tuuga oo khafiisa oo aan Ilaahay aqoonin oo aan tol iyo qaraabo shisheeye aan kala aqoonin, waxba kala saari karin, in lagu bedelo oo maanta ummadda Soomaaliyeed diyaarad lagu weeraro, diyaarad in lagu yeeraro. Ilaahay baan kugu dhaariyey, makan iyo Farmaajaha meel isla soo fadhiisan karaa bahalkan Shabaabka ah? Tan maxay ku caddaynaysaa? Koonfur Galbeed maanta lagu qaaday, sistamkii Villa Soomaaliya lagu fuulay inay Shabaab ka dambeysay, qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jiray inay Shabaab ka dambeysay. Anaa runta idiin sheegaya, weligeena waa dhihi jiray Muqdisho nabad waaeh, Muqdisho amni waaeh. Muqdisho kii qarxinayey, kii gubaayey, kii shacabka leynayey, kii dadka Soomaaliyeed xasuuqayey, kii hooyooyinka leynayey ayaa Villa Soomaaliya fadhiya. Isagaa madaxweyne dalka ka ah, isagaa dalka Shabaab ka ah, isagaa mar walba cid ku duulaya. Shabaab hadlaysa miyaad aragteen waayadan? War miyaad aragteen? Idinkaan idin weydiinaya. Shabaab oo buuqaysa baryahan miyaad aragteen? Shabaab oo weerar samaynaysa miyaad aragteen? Maya. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee khawaariijta Villa Soomaaliyana madaxweynaha Soomaaliya aad adigu u taqaan. Runtaa kuu sheegaya. War aniga warkaan, aniga warka kama sinaysto sidaydaba, aniga war kama sinaysto, cidna kama cabsado. Wixii qarax magaalada Muqdisho ka dhacay kawraha maantana Shabaab awde waata la iska dhex maraaye. Wiig ka hor maxaa loo aadi waayey Buuraha Kaba? Sababta loo aadi waayey maxay tahay? Sababta Waajid loo aadi waayey wiig ka hor maxay tahay? Loo aadi weysnaa maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa? Shabaab baa ogolaatay, Shabaab baa ka mid ah, Shabaab baa la hubaynaya. Anaan runta kuu sheegaya, waryaa, ma annaga caqligayga lagu ciyaaraya? War annaga USC aan nahay. Waxaan aad hadda falkinaysaan dadkii furfuray baanu nahay, dadkii keenay baanu nahay in Hawiye la laayo si ay u kacaan. Hawiye waa la kici waaye mogta 87, 88, 89 waa la kici waaye Hawiye. 89-kii in la laayo ku bilaabatay oo la liiha la laayo. Haye, waa kacayaan, toban toban tirib tiriba loo dilo, darsin darsina loo dilo. Koofiyad castana koofiyadahooda meeshaa lagu daadiyo. Waa kacayaan markaas. Markaasaanu gabaad helaynaa. Inta aysa Hawiye saa u jiijiifaan wax gabaada lama helayo. Haddii la bilaabay Hawiye waa kacay, Fila Soomaaliyana waa galnay, waa la shiray. Hadda haddii la shiray, waxaa lagu shiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa jacayl batay, dadkii oo dhanaa jeclaaday. Saa la yeelaa, magacaa laga dilaa, waxay tahay muxuu yahay? Haye, qaraxaa la sameeyaa, meel walba qaraxaa la dhigaa, Xamar oo dhanaa wada qarxaysa, Hawiyaan lay haynaa, waa halaajaynaa. Kabacdi iyagaa dhihi doona Farmaajaana lay haya. Ilaan Hawiye caqligooda ma qaybsama, ma ogtaadi?
Laba uma qaybsada, waa hal hal dhegey wax leeyihiin. Ninkii beriga wax ku shubtaana ka daldasha. Waa markaa runta kuu sheega oon xaqiiqada aniga adiga aan kaala hadlo. Ninkan waa hogaamiyaha ruuxiga ee Shabaab maanta, ama yeel ama diid. Kan Soomaaliya halkuistahan waa ku taageersan yahay waxa dhacaya, sababtoo ah waa la taliyaha guud ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka waxaan kula teliyey waa isaga. Ninka waxaan kula teliyey waa isaga. Anaa runta kuu sheegaya. Ha laysu qabqabaa, ha laysula qaylqaylaa, ha laysla buuqbuuqa. Kuwaan Hawiye waxaan rabaa inay soo hadlaan. Waan Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Cagadheerow, Cobsablow, Baanow, awe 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 awe, rag yaa haray? Khayra Madax Sabuul, Shariif la soo gelay, cirka meel daloosho ka soo dhacay, soo baxa. Lafta Gareen waa dagaalamaa, Xasanay ishaayaan. Xasan ninka nimanka usoo socdana waa idinka. Markuu Lafta Gareen kasoo takhalluso, nimanka usoo socda waa idinka. Intuu xagga ku maqan yahay Muqdisho ka bilaaba. Haddaa ka bilaabi weysaan, Hawiyanimaa idin hayso, Farmaajo nacay baa idin haayo. Anaa runta idiin sheegayo. Aniga 100% waxaan hubaa oo maanta guarantee dhiibi karaa, qof walba oo caqlilana uu guarantee dhiibi karaa, Villa Soomaaliya madaxweynaha soo socda waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtoo ah beentii way soo dhamaatay, afkay ka soo xidhantay. Hawiya xitaa maanta ma ogola nin Hawiya inuu xukun qabto. Maxaa kaa qaldanay? War wallaahi Hawiya ma ogola. Qof Hawiya oo ogol maanta nin Hawiya inuu xil qabto ma jiro. Hadaalin way eedeen. Horena waxaan idinkugu sheegay, weligaa iyo Allaha, bal taariikhda inta baadho, historyga Soomaaliya inta baadho, nin Hawiya oo history la sheeg, ma haysaan? Nin Hawiye ah oo taalo loo dhisay ma haysaan? Baa history loogu dhisay ma haysaan? Ma jiraba, lama helaayo. Hadday dhihi doonaan dhagax tuur, dhagax tuuray dhihi doonaan. History, what is the history? Dhagax la tuurtuuray history keena. Hadduu Hawiyaha yahay xitaa dhagax la tuurtuuray history ma noqdee. Qof Hawiye ah oo hero ku suntan, geesi ku suntan ma haysaan? Shaqo gurigu qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.